SSC Khaatumo horay uma helin fursaddii ka qaybgalka dib u eegista dastuurka. Waxaan rajaynayaa in maanta fursaddii la hayo, isla mar ahaantaana dadaalkeenna aynu isugu geyno si aragtideenna iyo fikraddeennu ay qayb uga noqdaan muuqaalka u dambeeya ee dastuurka u yeelan doono. Wixii u baahan wadaxaajood siyaasadeed waxaan la hortegi doonnaa golayaasheeda iyo wakhtigeeda. Waxaan u ballanqaadaynaa shacabka reer SSC Khaatumo inaan ka dhabayn doonno Ilaahay idankii sidii lagu gaadhi lahaa himiladii bulshaduna ay lahayd ee ahayd Soomaali mid ah, xuquuqdana ka siman. Saddex, waxaan ku kalsoonahay in dadka reer SSC Khaatumo ay leeyihiin fahan iyo aqoon sarraysa oo ay ku bandhigi karayaan duruufaha u gaarka ah deegaanadooda, ka qaybgal qaybna kaga noqon karayaan doodaha qaran iyo dowlad dhiska, golo kastana ay geyn karayaan dooddooda oo garowshiyo Soomaaliyeedna ay ku heli karayaan. Afar, waxaa la isweydiinayaa, muddo badan ayay soo socotay dib u eegista dastuurka, sidee ayay ku dhaqangeli karaan wada tashiyada tan maanta halka kan loo fadhiyo iyo natiijooyin ka soo baxa xulashooyinka la samaynayo? Yaa dhaqangelinaya? Siyaasaddase ma laga heshiinayaa? Reer SSC Khaatumo ahaan annagu doodo ayaannu ka qabnaa oo ka qabnay dastuurka ku-meelgaarkaa mar walba. Haddii dooddayada iyo aragtidayada la dhegaysto oo la waafajiyo geedigan dhammaystirka dib u eegista dastuurka, waa waxtar noo soo kordhay annaga iyo bulshada Soomaaliyeedba. Haddiise ay tahay waxba isma beddelin, waana la dhammaystirayaa, annaga dooddayadu mar walba way taagan tahay, waxaana ay doonistayadu ku salaysan tahay in dastuurka dadka iyo dalka lagu dhaqayo uu ahaado mid loo dhan yahay oo dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed si siman u wada gaadha, darafna aan la dayicin, dad gaar ahna aan u adeegin. Ugu dambayntii, waxaan wada tashiyada u rajaynayaa in la isu keeno aragtiyo midho dhal ah, doodo wax weyn ku soo kordhin doona dib u eegista dastuurka iyo hannaanka dowladdhiska Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ku gunaanadayaa reer SSC Khaatumo oo maamulkoodu hormuud u yahay, haddii aad noo iman lahaydeen ka guddi ahaan iyo haddii aad naga baaqan lahaydeen labadaba, annagu mar walba waxaa noo qorshaysnayd in aan soo bandhigno, baahinno oo miisaska iyo golayaasha federaalka geyno doodda dadka reer SSC ay qabaan ee ku aaddan dowladdhiska Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha taabanaya federaalaynta iyo dhismaha dowlad goboleedyada. Waa hawl inoo wada taale dhammaanteen, sida wajir ah baynu u wada gelaynaa. Waxaan intaa raacsiinayaa reer SSC Khaatumo waxay go'aansadeen inay qayb ka noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo sannad ah baa maamulkaas haddeerta uu jiray. Xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo hadda waxaanu ku qiimaynaynaa qiimayn togan. Waa jirtaa in xuquuqo fara badan oo ahayd sanadkaa gudihiisa in dadka reer SSC Khaatumo ay gaadhaan ay weli maqan yihiin. Waxaanu se diyaar u nahay in aanu xuquuqda dadka kan gole kasta iyo goor kasta aanu baadi doonno. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta qaranku ay u dhegawdanaan doonaan sidii xuquuqda dastuuriga ah ee dadkana ay leeyihiin loo wada gaadhi lahaa. Haddiiba ay dhici weydo in dadka Soomaaliyeed qayb ka mida xuquuqdeeda la iska indhatiro, Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin faas lihi xaaba ma waayo. Reer SSC waa isku filan yihiin, degaankoodii bay joogaan, waana isku tashanayaanay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Maalmahan waxaa taagan colaado ka aloosan deegaanada aanu deriska nahay iyo deegaanadayada. Colaadahaas waxaa xurinaya rajiimkii markii hore deegaankan dhibaatada ka geystay. Weli kamuu daalin dhibaatadii iyo xasuuqii iyo barakicintii. Marka ugu horraysa waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaaddan iyo weerarkan joogtada ah. Hadday noqoto colaadda iyo weerarka xabadda ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka afka ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka Qaranka Soomaaliyeed lagu waxyeelaynayo intaba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.